Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal. Dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano ka tirsan goboladaasi ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan shirkii Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo fashilmay, Axmed Madoobe oo ka dhoofay Muqdisho. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan oo booqanaya mid kamid a dowlad goboleedyada. Haddaba maxay tahay ujeedada iyo sababta uu gaaraya halkaasi? Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo la giray, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xaaladaha guud ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa degan. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Buurame, ayaa laga dareemayaa xiisad siyaasadeed iyo mid bulsho. Hase ahaatee, waxaa jirta deganaasho ay dareemayaan dadka ku nool deegaanadaasi. Ganacsiga iyo isu socodka ayaa si caadi ah u socda, balse dareen feejignaan ah ayaa mararka qaar dadku tilmaamayaan. Gobolka Salalna, gaar ahaan deegaanada miyiga, waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad oo aan joogto ahayn, bulsho barakac bilaabay iyo inay ka fogaadaan goobaha halista ah, iyo cabsi laga qabo dagaal ballaaran oo ka dhaca halkaasi. Xaaladda Saylac iyo magaalooyinka xeebta ayaa degan, balse miyiga ayaa weli laga dareemayaa kacsanaan. Colaadaha soo noqnoqday waxay si weyn u saameeyeen xoolo dhaqatada oo ka baqaya inay lumiyaan daaqii iyo biyihii, ardayda oo waxbarashadooda hakad ku jirto meelaha qaar, ganacsatada oo ka cabanaya in wadooyinka la xiro, iyo sidoo kale bulshooyinka rayidka ah ayaa inta badan noqda dhibanaha ugu weyn marka xiisaduhu sii kordhaan. Xaaladaha guud ee gobolada Awdal iyo Salal waxa ay ku jiraan marxalad xasaasi ah. Dagaalkii ka dhacay Garbadadar iyo hadallada kulul ee maleeshiyaadka qaarkood ayaa muujinaya in xiisadu weli tahay mid taagan. Inkasta oo magaalooyinka waaweyn ay degan yihiin, miyiga iyo duleedyada ayaa ah meelaha ugu nugul ee laga cabsi qabo isku dhac mar kale ka dhaca halkaasi. Waxaa lagama maarmaan ah in la qaboojiyo hadallada hurinaya colaadda, in la bilaabo wadahadal rasmi ah, in la ilaaliyo shacabka rayidka ah. Haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah, waxaa jirta cabsi ah in colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi ay isu bedesho mid ka baxsan xadka gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana gaarto magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland sida Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo ay doonayaan in ay maleeshiyaadka Ciise iyo Gadabuursiba ay hubka kaga dhigaan, islamarkaana la arko magaalooyinka ay dhibaatooyinka ka jiraan oo ah kuwa amnigooda sugan yahay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa hadda waxa ay howlgallo culus ka wadaan Garbadadar oo xalay uu ku dhex maray dagaal dadka deegaanka ah, gaar ahaan dhalinyarada ku nool deegaankaasi oo diidanaa howlgallada ay wadaan ciidamada oo la xiriiray in ay hubka ururin ku sameynayaan maleeshiyaad ka tirsan beesha Gadabuursi oo ku nooleed halkaasi. Shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka uga socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa fashilmay, iyadoo Axmed Madoobe uu ka dhoofay magaalada Muqdisho. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shir gaara waxa ay maanta ku yeesheen xeyndaabka garoonka ee xirada Xalane, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay burbureen wadahadaladii ay kula jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka ayaa waxa lagu xaqiijiyey in wadaxaajoodkii soo socday maalmahan uu ugu dambeyn kusoo dhammaaday natiijo la-aan, taas oo sii adkeynaysa xaaladda cakiran ee uu ku jiro dalka. War-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey Villa Soomaaliya, waxaana goluhu sheegay in cadaadis xoogan ay dowladda kala kulmeen intii ay socdeen wadahadalada. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo muddo ku sugnaa caasimadda ayaa qayb ka ahaa wadahadalka, balse waxay baxayaan iyada oo aan la gaarin wax heshiis ah. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah taagan, waxaana si weyn la isugu hayaa doorashada iyo arrimaha dastuurka. War-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka ayaa u qornaa sida tan. War-saxaafadeed: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga tuuro xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culeysyada dhaqaale iyo saameynta uu isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juqraafi siyaasadeedku ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la-aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, waqtigeedana si nabdoon uga qabsoonta ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga ah. Goluhu wuxuu wadahadalka ka qayb galay.
Isaga oo aan ku xirin wax shuruud ah, diyaarna u ahaa tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni siyaasadeed iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyada oo ay dowladdu sii wadatay wax kabeddelka halka dhinac ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo baarlamaanka si sharci darro ah loo diiday inay ka qayb galaan in ka badan 50 xildhibaan, islamarkaana lagula kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadalladu socdeen, waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcaddil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyad samida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshaha labada dhinac. 1. Golaha Mustaqbalka wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii uu yahay aasaaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax kabeddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeed ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. 2. Goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ah ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax kabeddelkiisa la isku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la horgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii kushubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. 3. Goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abriil in la gaaro heshiis siyaasadeed, kaas oo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka federaalka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran, loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado talabixin aan lahayn wax awood go'aan gaaris ah. Mowqifyadan iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheeli tiran iyo sidoo kale hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeeda ay dowladda federaalka doonayso in la bedelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hanaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedu ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba, golaha wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon dastuur la beddesho, dastuur lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala diro. Mas-uuliyadda koowaad ee golaha waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharciyad leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in uu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo miro dhal ah. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale, in dowlad goboleedyada muddaxileedkoodu la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hanaanka federaalka, islamarkaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinac ee lagu bedelayo dastuurka. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in uu u taagan yahay ka hortagga in uu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.